Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, dhammaantiin soo dhawaada. Waa mar kale iyo Cadnaan Yare iyo lamaanaan aad iyo aad u jeclahay.
Thank you so much.
Thank you.
Cabdifataax iyo Mrs Unsi, soo dhawaada.
Thank you so much. Aad iyo aad u dhownahay. Aad meesha hore ma uga soo muuqatay?
May, may.
Maya miya?
May.
Allahu akbar, meesha kasoo muuqatay ma taqaanid?
Kee kasoo dhex muuqday? Kee ku qabtay?
Kiisa hal mar ka duubnay.
Okay.
Horta maanta waxay ii tahay sharaf iyo karaamo in lamaana aan aad u jeclahay, bulshada Soomaaliyeedna ay saaid iyo saaid u jecel yihiin, aan ku casuumo channelkayga.
Ay, bas noo hadalaya Thank you so much. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Inaan channelka kasoo dhex muuqano. Thank you, walaal.
Insha Allah marar badan waan kasoo muuqanaynaa.
Soo dhawaada, waqtigiina sharafta leh ay hortiina ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su'aalo kooban aan weydiiyo.
Su'aalo?
Su'aalo.
Adduunka su'aalaha jeclahay.
Hadii su'aalahan daba dhigtay.
Waa jeclahay wax shaqadayda waa.
Dadka markii lamaano noqdaan, waxaa waaye caalamka kale waxaa la sameeyaa.
Indhaha caalamka badan.
Aa soo jiito. Hadda markii indhaha caalamka ay soo jiitay, that's why su'aalaha ay kugu bateen.
Okay.
Dee wixii su'aalo private hadaa u malaysa inay qaas ku yihiin, waxaa dhihi kartaa ma ka jawaabayay. Haddii open tahayna waa caadi waa.
Yeah, choice aad leedahay.
Diftaxna hurda haysaa umaleynaa.
Waxaan
Bismillah, waxaa waxay baa biyaha ma kugu shubaaday?
Waa.
Madaxa ku shubaa, ku shuban.
Biyaha waa.
Cabdifataax, adiga iyo Miss Unsi, jacaylka ayaa hor sheegtay labadiina?
Su-aashaas ma qof walba wana weydiiyay?
Ka jawaab is easy. Dino Caadi waa.
Jal aan laga weydiin ma Anaa hor sheegtay.
Adiga hor sheegtay. Cabdifataax, adigaa ku weydiinaya su-aashaan. Cabdifataax, TikTok iyo social media inta soo gashay, imisa lacag ka samaysay?
Maxaa iga fiirinaya? Macabdifataax la yidhahaa. Hadal ma yaqaana wiilka. Qasab baa hadal ku baraa qasab.
Iyo weli lacag fiican ka sameyn.
Sax.
Marka laakiin waan rajeynaa lacag bayna ka sameyn insha Allah.
Okay.
Waxaa ka sameys lahaa iska sheegtay, caadi waa.
Yeah.
Booleysana raali noqon.
Su-aasha ii daa.
Amana qaac kaa yarsiyada marka inaad jawaab ka yaraatana waa ku khaldanay.
Dantaa ku samaysmaa. Cabdifataax, hadda waa aragtay Soomaaliya iyo Somaliland dhibaatooyin badan ka taagan. Nin fanaan ah in caana waa tahay, kulli fanaan waa tahay, waa jeclahay, soo maahan?
Ala fanaan maa tahay?
Waa ahaan jira.
Wuu hurdaa, caadi buu hurdaa.
Waa ahaan jira hadda miile.
Haye.
Tusaale hadda Somaliland iyo Soomaaliya heesaa waa aragtay laisugu jawaabaya.
Sax.
Adiga ka Aftax ahaan ama familkaba yaa intay wadatiin?
Yacni midkeed hees u qaadi lahayd?
Ha, for example fanaan noqoto ama fanaan noqonin, yani yaa wadataa Soomaaliya iyo Somaliland?
Somaliland midkeed hees u qaadi lahayd?
Labadaba.
May mid layna.
Midaa ugu ee.
Soomaaliya.
Soomaaliya u qaadi lahayd.
Alla caawa dhiiqa gelina.
Sacdii, adina?
Bismillah, ka hadal maba lahaba. Soomaaliya u qaadi lahaa.
Shardi ma ka yaalo?
Shardi kama yaalo. Maxaa waaye 15 video karbaasha fiirsaa la dhihi jira. 15 heesada Soomaaliya laga fiirin lahaa channelkii. Soomaaliya u qaadi lahaa.
Soomaaliya u qaadi lahayd. Cabdifataax aa kusoo laabanaya. Cabdifataax, intaa social media ku jirtay waxaa jira dad badan oo in taageero iyo dad aan dee in taageerin. Qasab waa, soo maahan? Bilaadan kusoo mid maahan. Intaa social media ku jirtay weli ma jirtaa caanimadaa darteed dhib kugu soo gaara ama dhib lagu gaarsiiyey?
Niyo ma jirto, wayna jirtaa.
Sax.
Waxaa badan ugu badan ee soo gaara waxay tahay wax aanan ahayn in laiga faafiyo.
Intaas bis ahaa?
Bis ah.
Laa ilaaha. Oo dadku dhahayana "Ah, wadada markii la maraayo maadaa ii gala."
Sacdi, adina?
Wadada markaa marayo Miss Unsi, Miss Unsi igu wacaan.
Taas maacaya marka.
Miss Unsi ninkeeda camal.
Ah,
Sax.
Taas wax fiican waaye.
Taas wax weyn ma.
Sacdi, adiga ma jiraa intaa dee social media bilaw dhibaato kuusoo gaartay caanimada awgeed? Haye.
Masayr.
Masayr oo keliya?
Masayr markaa masayrana waa inaan wax dilaa.
Meel cida kama sarta laakiin.
Oo ku tiliya mar daba daadasha jawaabtaada maliid.
Qofka markuu qof jecel yahay uu maseeraa, obvious, saa ognahay.
Waxaan micno lahayn ka masayra maba aniga wada torobaba.
Ereygan aa dhibaa maa?
Ereyga na ugu dhibaaba. Xarfaadii ka saari karto ka saar.
Ay, sax.
Marka dhibaatada keenay waxay tahay anina culays baan dareemi markaa masayro, ma jecli waxbaana dhibaatayn.
Caanamadan ku keentay.
Ninkan waxaa dee caanimada haddaan caan ahaan lahayn ninkii aqoon lahaa ma lahan.
Wax soo fiirin lahaa mana.
Wax ila duub dhihi lahaa ma lahan.
Duurka iska dileedan.
Ha, wax ma la duubo, wax intuu la duubayna Ilaahay baa og inta kasoo martay, inta qaniyo kasoo martay, inta soo saari doonta waan kusoo dirida.
Ma everything maseerkaas le waaye.
Ah, dhibaatada iga soo gaartay oo anaa dhibaato u geysto.
Ma jiraa, Abditaxow, saaxiib aa maanta leedahay, yacni wuxuu garab ii siiyey ama ii garab istaagay inaa hadda heerka maanta aad taaganta aad gaartid?
Xagga social mediaha mise nolosheeda dhan?
Xagga social media.
Thank you so much.
Sacdiya u kurijisay ama Sacdiyaaba ah.
Ha. Sababta aa maanta caan ku noqday waa idaas kale.
Waa gartay.
Okay.
Hay, saaxiib dhanka nolosha garabkaa siiya asagana?
Oo nina camal ah.
Nin naag muxuu noqdaba ama naag meesha waa la saaray.
Horta Saaxiibo badan baan leeyahay.
Ma waxba ma arkaa sheegta saaxiibadii.
Caddaano, saaxiibo badan baan leeyahay.
Waa gartay.
Oo xagga nolosha aad mar walba igu dhiirigeliya, ila garab taagan, xataa aan dareemin mar walba wax muruga aan dareemin. Ma soo koobi haddaan kala qalqaadan, waxaa noqonaya nin abaalaabo ah. Waliba dad khaas iyo asxaab khaas iyo ana way jiraan oo mar walba aan garbahooda mar walba i garab taagan iyo hob ila garab taagan.
Waa gartay.
Still ilaa haddana markii hore ila garab taagan, ilaa haddana i garab taagan. Mana soo koobi karno ahaantii.
Saaxiib baan.
Su-aalo badan ee Soomaalida isweydiiyaan sida su-aashan waa su-aal private ah, haddii aad ka jawaabsaan, haddii kaleba. Commentiina arkaya mar muuqaal aad soo dhigteen. Sacdiyo iyo ay Cabdisax weli wax ma kala heleen, yacni Ilaahay ubad ma siiyey?
Adiga yacni intii uu ubad ku dhalan lahaa, intii uur lagu yeelan lahaa, uur uu ku aba samaysmi lahaa, kuley waa wada nool nahay. Laakiin intii ubad ku dhalan lahaa weli ma wada joogno. Yacni hooyada meeqa bil ku dhashay? 9 bil maaho? 9 bil ma wada joogno.
Qaar ataa 12 gaara.
Haa, ma wada joogno. Marka 9 bil ma gaarin.
9 waa garteen. Mise anaa umaleeyay?
6 bilaa dhisan.
Okay, may Soomaalida inta badan waa dad in wax ogaadaan jecel. Markasta waa commentiga waa artaa umaleynaa lagu soo qoro, lagu soo qoro.
Waa jecel. Waa arka, waa arka.
Su-aasha waa su-aal iska noocaas ah. Ani horta hatiin lamaano saaid iyo saaid bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, saaidna loogu daydo.
Thank you.
Jaceylkana waa in kaga dayanaa annaga horta daan ah dhalinyarta hadda soo jiilka hadda soo baxayo.
Bas waay.
Ugu faraxsanahay taas.
Dad baa role model u ah uu ninkan dhihi jiray caawa adoo run ah arkaya.
Miy horta ninkan horta an saaid aa ugu daydaa, haddii dhanka jaceylka saaid aa ugu daydaa.
Maasha Allah.
Dee dad waxaa tihiin lamaano dee bulshadu idilna isla jecel yihiin in dee intaan in ka badan ay sii noolaadaan.
Thank you.
Waqtigiinana ay horteen. Waxaa waaye waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsan tahay.
Thank you so
Family.
Qof ayna taageerto oo mar walba na jecelna, aad baa u jecelnahay, aan ii ogsoonay.
Waxaan leenahay channelkan soo booqda.
Walaalkiina ha loo kala kiciyo, subscribe ha loo saaro, like ha loo badiyo.
Waa maqlaysan dee familka oo hadleen.
Haa, marka saa sameeya channelka naga waaye.
Waxay ugu ceebeyn camal.
Anaga nagu ceebeyn.
Marar badan waa kasoo muuqan doonaa. Fikirkiina commentigiina ula soo wadaaga insha Allah.
Fikirkiina.
Insha Allah.